Waxaad sawirataa adigoo taagan maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2026, uu qofku weydiiyey: "Ahdaaftaadii sanadkan ma xaqiijisay?" Jawaabtaadu ma waxay noqon lahayd, adigoo naftaada ku faanaya, "Waan xaqiijiyey ahdaaftii iyo ujeedooyinkaan sanadkan lahaa"? Mise jawaabtaadu waxay noqon lahayd, "Waqtigu wuu cararayaa, waqtigu waa cidhiidhi, 2026 durtaba waa uu dhammaaday"? Labadaa jawaabood dabcan mid ka mid ah un baynu bixinaynaa haddii Ilaahay naftiinu daayay gabagabada sanadkan 2026. Xaqiiqadu waxa weeyaan, ma jirto wax la yidhaahdo waqti baa cararaya iyo waqti baa cidhiidhiya, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan in aynu iska soconno uun inagoo nafteena dib aan u muraajacaynin oo aan isku sameynin wax loo yaqaano dib u qiimeyn. Muuqaalkan isaga ah waxaan kugula wadaagi doonaa afar tallaabo oo fudfudud oo kaa caawin doona inaad naftaada qiimeyso, sidoo kale aad dhigato ahdaaf inta ka hadhay sanadkan ama 5ta bilood ee noo hadhay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaalkaagii, ka faa'iideyso. Soo dhawow, buug iyo qalina soo qaado, si fiicanna muuqaalkan uga faa'iideyso, like iyo share iyo comment ha ka hilmaamin. Tallaabada koowaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, inaad naftaada si dhab ah u qiimeyso adigoo weydiinaya saddex su'aalood oo keliya. Su'aasha koowaad waxa weeyaan: maada anjasta? Maxaad xaqiijisay 6dii bilood ama 7dii bilood ee sanadkan 2026? Si dhab aad naftaada weydiinaysaa, beenna isku sheegi maysid. Tallaabada labaadna waxa weeyaan: maxaad ku guuldareysatay oo ahdaaftaadii ku qornay sanadka bilowgiisii, imise hadaf ayaad ku guuldareysatay oo aanad samayn ama aanad gaadhin? Su'aasha ugu dambeysana waxa weeyaan: sababtu waa maxay? Markaa saddexdan su'aalood isweydiinaysid, naftaada si run ah maxay u weydii adigoon been isugu sheekeynin. Dadka qaar waxay sameeyaan, markay jawaabaha iskaga jawaabayaan way isku dhammaystiraan, waxbay iskaga qorqoraan, waxayna xaqiijin bay iskaga qorqoraan, naftooda adigu way la saayiraan. Marka naftaada adigoo la saayirayn, beenna aan ka sheegin, si dhab ah oo run ah saddexdaas su'aalood isku weydii: maxaan xaqiijiyey? Maxaan ku guuldaraystay? Sababtan ugu guuldaraystay maxay tahay? Qodobka labaad waxa weeye, saaxiibayaal, guulihii aad gaadhay markaad qorato, yacni qaabka markaad u qorato ay kuu soo baxdo inaad guulo gaadhay. Dabcan way jiraan, qof kasta guulu gaadhay, guuluhun baa kala waaweyn. In aad u dabaaldegto, yacni u dabaaldegto guulaha aad gaadhay. Guulahaasi guulo yaryar ha noqdaan ama guulo waaweyn ha noqdaan. Ahdaaftii aad qoratay bar kamid ah haddii aad xaqiijisay, barkaa naftaada ugu abaalmari oo u dabaaldeg. Markaa dabaaldeg wuxuu noqon karaa wax kastoo adiga ku dabaaldeg noqon kara. Tusaale ahaan, inaad naftaada wax fiican ku abaalmarisid. Tusaale ahaan, inaad naftaada ereyo wanaagsan aad u qortid. Tusaale ahaan, inaad naftaada waxaad jeceshahay aad usoo iibisid. Dhar bay noqon karaan, dhar aad jeceshahay, buugaag bay noqon karaan, safar buu noqon karaa. Wax kastoo naftaada adigu ay jeceshahay u samee, maadaama ahdaaftaadii qaar kamid ah ay xaqiijisay. Arrinta iyada ahi waxay kaa caawin doontaa inaad dhiirigelin iyo aad ka heshid, yacni tamar iyo dardar aad ka heshid, oo 5ta bilood ee sanadka hadhay aad usii karaan qaadatid. Laakiin haddii adigoo ahdaaftaadii qaar kamid ah xaqiijiyay aanad u dabaaldegin oo keliya kuu muuqdaan guuldarradaadu, waxaad noqon doontaa qof aan sidii la rabay aan ahayn, ama tamartii iyo awooddii aad ku socon lahayd iyo xamaasadii dardartii baa kaa jabi doonta. Markaa guulaha kuu soo baxay markaad isqiimeyso, guulihii kuu soo baxay, guulaha u dabaaldeg. Dabaaldeg wuxuu noqon karaa wax kastoo adigu dabaaldeg u taqaanid. Muhiim ma aha in dabaaldega anigu si u naqaano iyo bulshadu si kula taqaano. Muhiimaddu waxa weeyaan, adiga waxan ma ku farxad gelinaya? Waxaana naftaada u sameynaysaa, adigu farxad ma ku dareemaysaa? Waxaan adiga dabaaldeg ma kuu yahay? Waxaan adiga dhadhan ma kuu sameynaya? Taasaa muhiima, naftaada muhiima. Inta badan qaladka dadku galaan waxa weeyaan dadka kale iska dhisaan, oo saaxiibkaa dabaaldeg uu sameeyey mid lamid ah aadna doonaysa inaad samayso. Dabaaldegaad Facebook ku aragtay baad doonaysaa inaad samayso. May, taas muhiim maaha. Muhiimadda waxa weeyaan adiga iyo naftaada waxaan dabaaldeg ma u taqaana? Waxaan farxad ma kuu sameynaya? Safar baad geli kartaa, cunto fiican baad cuni kartaa, qoraal fiican baad naftaada u samayn kartaa, buugaag baad usoo iibin kartaa, dhar baad usoo iibin kartaa. Waa la kala duwan yahay, qof kasta wuxuu jecel yahay ku raaxaysto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, ama tallaabada saddexaad waxa weeyaan, saddex hadaf oo keliya qoro inta sanadka ka hadhay. Waxaan ognahay sanadka waxaa ka hadhay 5 bilood iyo week, 5 bilood iyo hal toddobaad. 5taa bilood iyo halkaa toddobaad ha isku dayin inaad wax kasta hagaajiso. Inta badan xamaasad bayna qaadato. Qofku wuxuu odhanaya: "Waxbaan qorsheynayaa, waxbaan saan sameynayaa." Yacni qofkii dardar buu hayaa, deeta wuxuu qoranayaa dhowr iyo toban hadaf. Ninkiinaan saaxiibanay markasta ahdaafta qortaa waa dhowr iyo tobanba kama soo degaan. Markasta waa inamada mid kamid ah asxaabta isku dhownahayn, wax isla qorsheyno, wax isla qorno.
Markasta dhowr iyo tobanba kama soo degaan. Maalintii ugu yaryihiin waa 12, 10, intaaba kama soo degaan. Marka qodobka isaga ahi wuxuu ku leeyahay saddex hadaf oo keliya qoro oo meel ku dhigo, oo shantaa bilood ee sanadka ka hadhayna nafta duldhig oo ku dadaal si aad u gaadhi lahayd saddexda hadaf oo keliya. Inta badan haddii aad isku badiso, joogtaynta adkaata oo hadafkii inta badan lama xaqiijiyo. Markaa iska koobo, iskana luud, saddex hadaf oo keliya qoro, saddexda hadaf iska luud, waad gaari doontaa insha Allah shantaa bilood. Qodobka afraad ama tallaabada afraad ee muhiimka tahay waxa weeyaan ahdaaftaa qoratay u bedel tallaabooyin yaryar. Yacni saddex hadaf baan kuuri qoro, saddexdii hadaf u bedel tallaabooyin yaryar. Tusaale ahaan waxaad qoratay, haddaynu tusaale ka bixino, tusaale wax lagu fahmahay, waxaad qoratay inaad akhrido intaa sanadka ka hadhay shan buug mee shan buug badan. Tusaale ahaan waxaad qoratay inaad akhrido saddex buug. Saddexdaa buugaad qoratay maalin kasta wax yaroo ka mid ah xaqiiji, laba page, saddex page, afar page, hadba inta adigu aad awoodo. Maalin kasta tallaabo yar qaado hadafkaagii bishii ku gaarsiinaya ama hadafkaagii shantaa bilood. Arrintaa iyada ahi waxay kaa caawinaysaa inaad joogtayso halkii aad kala jarjari lahayd. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii, muhiim maaha sanadka waxaynu ku bilaaban, laakiin waxaa muhiim ah sanadku sidee buu inagu soo dhammaaday. Haddii bishii koowaad ee sanadka dardartaadu ay fiicneed, xamaasad fiican aad haysay, laakiin 11kii bilood ee kale aanad waxba qaban, sanadku markuu dhammaado bishaas waxba kugu tari mayso. Laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa un sanadkaagii maxaad ku gebagabaysay, imise hadafaad xaqiijisay, imise shay baad guul ka gaadhay. Saaxiibayaal, sanadka inta ka hadhay waxay ku filantay qofku inuu noloshiisa ku bedelo. Shantaa bilood ee sanadka ka hadhay noloshaada ku bedeli kartaa, laakiin shardigu waxa weeyaan haddaad maanta bilowdo. Laakiin haddaad iska soo fadhido uun, wax alla wax inoo hirgeliyaan ma jiraan, wax alla wax kuu qabsamayaan ma jiraan. Saaxiib, haddaad muuqaalka wuxuu ka faa'iiday, inagu soo biir. Haddaad awal nala joogtayna, comment iyo like iyo share intaba muuqaalka ka hilmaamin, si uu walaalahaaga kale usii gaadho, lana sii wadaag khayrka si qof kaloo walaalkaaga ama saaxiibkaaga u baahan uu u gaadho, usii share gare. Waa anigoo Saciid Hurmuuda, halkanaad daawanaysaana waa channelka ama waa kanaalka Saciid Hurmuud. Intaynu muuqaalka xiga insha Allah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum.